Hay bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wala alihi saxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa bada saxaafada. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Maanta oo aynu joogno Halansacaad, waa deegaanka Ruqi qayb ka mid ah, taasi oo aan maanta qayladhaan uga dirayno abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaan taasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka, qurba jooga, cid kasta oo mataqaanaayay danaynaysa ama doonaysa inay wax u qabato. Waxa aan leenahay abaar ka dhacday halkani waa mid aad iyo aad u fogaatay. Waxaanad arki kartaan dadka walaalihiina wixii ay dhaqanayeen xoolahan bay hayn noocaas aan noqday, aanan lahayno wax ay ka gartaan. Aanan intii ay mataqaanaayay u soo hadhayna nooca ay tahay, wixii kalena ay ka tegeen. Taasi ayaa u baahan maanta in wax laga qabto. Waxaa kaloo aad arkaysaan halkan aynu joognaa waa ceelkii ay ka cabayeen xooluhu. Biyaha haysana aad arki kartaan noocaa weegyahay, ma haystaan biyo daboolan ma leh. Daayeerka iyo waraabuhu iyo xooluhuba halkan bay ka wada cabaan. Imiga wuxuu noo sheegay nin ka mida odayaashii halkan aan la joognay in ceelkan marka ay dadku ka baxaana daayeerku ka cabo oo markaaba aaso, maalintiina ay dib tacab uga galaan ay qodaan. Taasina waxa weeyaan waa mid aan caafimaadka u wanaagsanayn, oo dadkii iyo xayawaankii markay meelkooda cabaan kulley caafimaadkii bay aad waxu yeelaysaa. Waxaanan leeyahay kulley waa laogyahay Somaliland ama Soomaaliyaba abaaraa ka jira, gobolladoo dhan bay ka jirtaa, degmadoo dhan bay ka jirtaa. Abaartuna waa mid baahsan, laakiin Ruqi marka aan ka hadlayno maanta goobtan aan joognaa waxa aad ugu sii nugleeyey xaalada ay dheer tahay meelaha kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ruqi waa area ay ku wareegsan tahay deegaan xoolodhaqato ahaa, islamarkaana xoolihii markii ay abaarihii aad iyo aad u nugleeyeen dadkiiba waxay ay ku soo ciireen Ruqi oo ay wax soo moodeen oo meelo kale dee tagaan ma hayaan. Waxay reerba reer buu soo qarabaysto dul fadhiisto, culayskeedii bay halkaasi saamayn kaga yeelatay. Waxa qaybtan marka waxa kale oo iyadna jirtaa deegaankan Ruqi kolka la joogo oo bari looga baxo Baki, waa deegaanka aad looga isticmaalo dhuxulaysiga, deegaanka aad looga isticmaalay dhuxulaysiga. Taasina waxay sii nuglaysay in xaalufkii ama abaarihii loo sii nuglaado. Dadkana waxaan leenahay waar wixii xoolahaasi ku noolaa ee aynu sugaynay ee ay dadkeenna ahaa maanta way ka fara baxeen, xoolihii ma hayaan. Wixii dhulka u kacay wax dhuxul shitay oo geedkii ku jeestay oo dhulkii nabaadguurkii laftoodu qayb ka sii qaatay kolkii nolol kale ay waayeen, intaasaa loo kala kacay. Marka waxaan leenahay gurmad ayaa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wala alihi saxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa bada saxaafada. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Maanta oo aynu joogno Halansacaad, waa deegaanka Ruqi qayb ka mid ah, taasi oo aan maanta qayladhaan uga dirayno abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaan taasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka, qurba jooga, cid kasta oo mataqaanaayay danaynaysa ama doonaysa inay wax u qabato. Waxa aan leenahay abaar ka dhacday halkani waa mid aad iyo aad u fogaatay. Waxaanad arki kartaan dadka walaalihiina wixii ay dhaqanayeen xoolahan bay hayn noocaas aan noqday, aanan lahayno wax ay ka gartaan. Aanan intii ay mataqaanaayay u soo hadhayna nooca ay tahay, wixii kalena ay ka tegeen. Taasi ayaa u baahan maanta in wax laga qabto. Waxaa kaloo aad arkaysaan halkan aynu joognaa waa ceelkii ay ka cabayeen xooluhu. Biyaha haysana aad arki kartaan noocaa weegyahay, ma haystaan biyo daboolan ma leh. Daayeerka iyo waraabuhu iyo xooluhuba halkan bay ka wada cabaan. Imiga wuxuu noo sheegay nin ka mida odayaashii halkan aan la joognay in ceelkan marka ay dadku ka baxaana daayeerku ka cabo oo markaaba aaso, maalintiina ay dib tacab uga galaan ay qodaan. Taasina waxa weeyaan waa mid aan caafimaadka u wanaagsanayn, oo dadkii iyo xayawaankii markay meelkooda cabaan kulley caafimaadkii bay aad waxu yeelaysaa. Waxaanan leeyahay kulley waa laogyahay Somaliland ama Soomaaliyaba abaaraa ka jira, gobolladoo dhan bay ka jirtaa, degmadoo dhan bay ka jirtaa.
Abaartuna waa mid baahsan, laakiin Ruqi marka aan ka hadlayno maanta goobtan aan joognaa waxa aad ugu sii nugleeyey xaalada ay dheer tahay meelaha kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ruqi waa area ay ku wareegsan tahay deegaan xoolodhaqato ahaa, islamarkaana xoolihii markii ay abaarihii aad iyo aad u nugleeyeen dadkiiba waxay ay ku soo ciireen Ruqi oo ay wax soo moodeen oo meelo kale u dee tagaan ma hayaan. Waxay reerba reer buu soo qarabaysto dul fadhiisto, culayskeedii bay halkaasi saamayn kaga yeelatay. Waxa qaybtan marka waxa kale oo iyadna jirtaa deegaankan Ruqi kolka la joogo oo bari looga baxo Baki, waa deegaanka aad looga isticmaalo dhuxulaysiga, deegaanka aad looga isticmaalay dhuxulaysiga. Taasina waxay sii nuglaysay in xaalufkii ama abaarihii loo sii nuglaado. Dadkana waxaan leenahay, waar wixii xoolahaasi ku noolaa ee aynu sugaynay ee ay dadkeenna ahaa maanta way ka fara baxeen, xoolihii ma hayaan. Wixii dhulka u kacay wax dhuxul shitay oo geedkii ku jeestay oo dhulkii nabaadguurkii laftoodu qayb ka sii qaatay kolkii nolol kale ay waayeen, intaasaa loo kala kacay. Marka waxaan leenahay gurmad ayaa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan halkan ka sheegaynaa qayladhaan in macnaha maanta ka duubayna halkan si qayladhaaneeda, taasi oo keentay dee abaarta jirta, taasoo la arkayo xoolihii aad arkayso dee dadku ay eeganayeen waxay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay taasoon sii marana qayladhaanteeda xafiiska gobolka ee samafalka, ee waxgaradka, ee qurbajooga, dadka kale ee macnaha dee wixii danaynaya macnaha dee Somaliland oo dhanba aan u sheegaynaa baaqa. Marka waxaan leenahay dee waad aragtaan xoolihii, dadkii waad aragtaan, waqtiga jirana waad arkaysaan. Marka waxaan leenahay dee dadkaasi iyadii oo dhul badan oo agagaarkayga wax qayladhaani ay soo gaadheen, halkani weli wax qayladhaan u soo gaadhayna aynay jirin. Marka waxaan leenahay dee bal si macnaha caalamka iyo hay-adaha madaxa bannaanba dee bal si deg dega wax dadkaasi sidii wax dee loogu tari lahaa ayaan ka cabsanana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaan odhan lahaa waxaa soo tidhi, maxaan ku dhahdaa, odayaasha ama guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baki. Halkan waxa aan aad iyo itaal uga caddaynaynaa ama ka cad ama aan maxaan ku dhaha qayladhaan uga diraynaa dadkan. Horta abaar baa ku habsatay aad iyo itaal fara badan, culays badan baa saarmay. Waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaa qoysaska barhkood dooxa dhexdiisa ama dadka looga soo baaheeyo si ay quutal duruurigooga ay bal habeen ama laba dee si ay ugu sii joogaan. Sixir barar baa dhacay, neefkii yaraa u hadhay waa ri dhashay, ri dhashayna cidima iibsata. Orgac yar hadday helaanna waxbaba uma goynayaaba haba yaraatee. Abaaraha kale Ilaahay baa saara, laakiin dee bini aadmiga inuu istaakuleeyo Ilaahay baa iyaa soo dejiyey. Xagga roobka Ilaahay baan alla baryaynaa oo Ilaahay baa abaarta naga saari, laakiin bini aadmigu waxa uu tamar helayo in uu ku soo dhiirado in maxaan ku dhahdaa dadka loo soo gurmado.
Marka hore waxaan salaamanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan halkan ka sheegaynaa qayladhaan in macnaha maanta ka duubayna halkan si qayladhaaneeda, taasi oo keentay dee abaarta jirta, taasoo la arkayo xoolihii aad arkayso dee dadku ay eeganayeen waxay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay taasoon sii marana qayladhaanteeda xafiiska gobolka ee samafalka, ee waxgaradka, ee qurbajooga, dadka kale ee macnaha dee wixii danaynaya macnaha dee Somaliland oo dhanba aan u sheegaynaa baaqa. Marka waxaan leenahay dee waad aragtaan xoolihii, dadkii waad aragtaan, waqtiga jirana waad arkaysaan. Marka waxaan leenahay dee dadkaasi iyadii oo dhul badan oo agagaarkayga wax qayladhaani ay soo gaadheen, halkani weli wax qayladhaan u soo gaadhayna aynay jirin. Marka waxaan leenahay dee bal si macnaha caalamka iyo hay-adaha madaxa bannaanba dee bal si deg dega wax dadkaasi sidii wax dee loogu tari lahaa ayaan ka cabsanana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaan odhan lahaa waxaa soo tidhi, maxaan ku dhahdaa, odayaasha ama guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baki. Halkan waxa aan aad iyo itaal uga caddaynaynaa ama ka cad ama aan maxaan ku dhaha qayladhaan uga diraynaa dadkan. Horta abaar baa ku habsatay aad iyo itaal fara badan, culays badan baa saarmay. Waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaa qoysaska barhkood dooxa dhexdiisa ama dadka looga soo baaheeyo si ay quutal duruurigooga ay bal habeen ama laba dee si ay ugu sii joogaan. Sixir barar baa dhacay, neefkii yaraa u hadhay waa ri dhashay, ri dhashayna cidima iibsata.
Orgac yar hadday helaanna waxbaba uma goynayaaba haba yaraatee. Abaaraha kale Ilaahay baa saara, laakiin dee bini aadmiga inuu istaakuleeyo Ilaahay baa iyaa soo dejiyey. Xagga roobka Ilaahay baan alla baryaynaa oo Ilaahay baa abaarta naga saaray, laakiin bini aadmigu waxa uu tamar helayo in uu ku soo dhiirado in maxaan ku dhahdaa dadkan loo soo gurmado. Dadkani oo maxaan ku dhahdaa xataa biyihii ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Ceel yar oy dooxa dhexdiisa ka tabcadeen oo ay wada cabbaan dugaaga ayaa meesha yaalla. Biyo la'aan baa haysata, caafimaad darraa haysata, xataa ma haystaan maxaan ku dhahdaa meelo fogfog bay kaga soo arooraan oo maxaan ku dhahdaa hadhakadooda kaga soo arooraan oo meel fog bay kaga yimaadaan. Biyaha u soo aroorayaan oo aragteen inayna nadaafadayn haba yaraatee. Marka wasaaradda macdanta iyo biyaha waxaan ka codsanaynaa in ay dadkani u samayso ceelal ay ka cabbaan si ay caafimaadkooga u ilaaliyaan. Xataa MCH meeshan ma laha, caafimaad hagaagsan ma soo gaaro dadkan. Uuraydeedu halkan daraya u dhintaan inta badan, dhiigbax bay u dhintaan inta badan. Sidaa daraaddeed in dhan kasta, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga daawooyinka, in dhinacyadana looga soo gurmadana waan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dadkani oo maxaan ku dhahdaa xataa biyihii ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Ceel yar oy dooxa dhexdiisa ka tabcadeen oo ay wada cabbaan dugaaga ayaa meesha yaalla. Biyo la'aan baa haysata, caafimaad darraa haysata, xataa ma haystaan maxaan ku dhahdaa meelo fogfog bay kaga soo arooraan oo maxaan ku dhahdaa hadhakadooda kaga soo arooraan oo meel fog bay kaga yimaadaan. Biyaha u soo aroorayaan oo aragteen inayna nadaafadayn haba yaraatee. Marka wasaaradda macdanta iyo biyaha waxaan ka codsanaynaa in ay dadkani u samayso ceelal ay ka cabbaan si ay caafimaadkooga u ilaaliyaan. Xataa MCH meeshan ma laha, caafimaad hagaagsan ma soo gaaro dadkan. Uuraydeedu halkan daraya u dhintaan inta badan, dhiigbax bay u dhintaan inta badan. Sidaa daraaddeed in dhan kasta, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga daawooyinka, in dhinacyadana looga soo gurmadana waan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.